Oo ay ka mid tahay ragga qoriga isu sitaa, xabadda isu sitaa, ummaddii barakiciyey, ummaddii ku dhex dhacay, ummaddii waxaan kudhi shaxrishaaxir noqotay, balanbalkood karay.
Dadka wiil iyo abtigiisa, adeerkiisa, laba hooyo wada dhashay, midba hayb yahay, in Ilaahay isu sakhiro.
Ee isdilaya ee qoloba qolo dhinac ka soo safan tahay, magaalada qaxu ku dhacay.
Mar labaad iyo mar saddexaad, nabad, nabad, nabad baanu leenahay.
Waxaanu maanta isu taagnay haddii aan nahay dalladda La'aamin inaanu baaq nabadeed jeedino oo aanu ka jeedino haddaan nahay dalladda La'aamin oo ka tirsan magaalada Ceerigaabo, siina xaafadda shacabka, inaanu isu taagno baaq nabadeed oo ku saabsan dhibaatooyinka maanta taagana dhacaya. Dhibaatooyinka maanta taagan oo ay ka mid tahay ragga qoriga isu sitaa, xabadda isu sitaa, ummaddii barakiciyey, ummaddii ku dhex dhacay, ummaddii waxaan kudhi shaxrishaaxir noqotay, balanbalkood karay, malcaamadii lagu ciyaaray, ardaydii dugsiyada dhiganaysay mid malcaamadeed iyo mid waxaan kuhi maadiba lagu ciyaaray, maatadii waxaan ku idhi kala bay hooftay, bariya galbeed ba u kacday. Waar qoriga dhigaanu leenahay, guuliguma gaadho, sidanu jahaad maaha. Falastiin baa idinka baahan, rabbi ha loo noqdo, rabbi ha loo noqdo, sidanu jahaad maahee, nabadda dib ha loogu soo noqdaanu leenahay. Nabad ha laysu taago reer Ceergaabow. Waxaynu nahay wiil iyo abtigii, wiil iyo habaryartii, gabadh iyo hooyadeed. Waa reer Ceergaabow, nabadda ha laysu taago. Cadowgana Allaha inaga qabto, mid meel fog inagaga soo duulay iyo mid meel soka inagaga yimi iyo mid magaalada dhexdeeda ka kacay, rabbi cadowga ha inaga qabto. Ilaahay baynu ka barinay in Ilaahay cadowga shishe iyo cadowga sokaba inaga qabto. Ilaahay waxaynu ka barinay inta isku janno tagtay walaalaynu nahay ee rafiiqday ee heshiisay ee israacday ee mid noqotay ee diinta u mudowday ee danteeda u mudowday ee howlaheeda raacatay ee aan cidi kala booyhoofin ee cidi kala cararsiin ee cidi daasada u garaacinaynu noqonaynu Ilaahay ka barinay. Intaasaan ku soo ururinayaa. Dhammaanna waxaan leeyahay inta nabadda ka shaqaysa oo dhan, waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo. Odayaasha, guddiyada, waxaan ku idhi garaadada, kuwa galbeed ka yimi ee cadda guda hogaaminayo guddida, khayr Allaha siiyo, jisa Allah khayr, Allah idinka abaalmariyo. Rag iyo dumar, yar iyo weyn, wax allaale wixii nabadda isu taagay Allah idinka abaalmariyaan leeyahay. Ku guulaysta, ku guulaysta, annagana Allaha nagu guuleeyo. Qofoon baa laga aqbalaa, samadaa laga aqbalaa. Maanta tii la aqbalay Allah inaga yeelo, aqbalka aqbal khayr qaba Allaha ka dhigo. Aad iyo aadna waxaan soo dhaweynaya qoladii maxadka ee shalayto sida wanaagsan waxaan ku dheerto maxay tahay baaqa nabadda u jeedisay, iyo qoladii xafiiska xaquuqliisaanka iyana sida wanaagsan isu taagtay. Qolyahana waan soo dhaweeya, hambalyaan leeyahay. Waa bilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Dadka wiil iyo abtigiisa, adeerkiisa, laba hooyo wada dhashay, midba hayb yahay, in Ilaahay isu sakhiro, in Ilaahay qoriga ka dhigo, Ilaahay heshiisiiyo, beerkooda burcad isu mariyo. Waa la kala bayhoofay, waxbarashadii waa baaba'day, waxbarashadii waa baaba'day. Ilaahay ha isu soo keen celiyo. Meel kastay tageenna Ilaahay ha isu sakhiro, beerkooda burcad ha isu mariyo, xabaddana Ilaahay naxariistiisa hayna kaga guuriyo, innagana naxariisteenna ha Ilaahay naxariisad hayna ku eego. Ilaahay ha isu keen sakhiro, beerkeenna burcad ha isu mariyo, walaalihii isjeclaa hayna ka dhigo, kuwa walaala ah oo jannada janna fardowsa aclaa ku walaalooba Ilaahay hayna ka dhigo, khayrkana hayna waafajiyo, wixii xunna Ilaahay hayna ka laalo, Ilaahay wixii xun hayna ka laalo, Ilaahay wixii xun hayna ka laalo. Dadkana ha isu sakhiro. Dadku waa wiil iyo abtigi iyo laba walaala ah oo midba hayb yahay ayaa kala bayhoofay. Hooyo iyo gabadheedii baa kala bayhoofay, ardaydii walaala ahayd oo wada dhalataa kala bayhooftay, kuwii tacliinta dhiganayaa kala bayhoofay. Ilaahay ha isu sakhiro, beerkooda burcad ha isu mariyo, naxariistiisa ha Ilaahay hayna ku eego. Aradkaynu ka ducayna Ilaahay samada hayno ka aqbalo, Ilaahay samada hayno ka aqbalo, Ilaahay samada hayno ka aqbalo, haysuna keen sakhiro. Saasaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryay.
Halkan waxaan uga jeedinaynaa baaq nabadeed baanu ka jeedinaynaa, annagoo ah dalladda Alla Aamin oo shacabka ka tirsan. Waxaanu u jeedinaynaa walaalahayaga qoryaha isu sita ee isdilaya ee qoloba qolo dhinac ka soo safan tahay, magaalada qaxu ku dhacay, ee carruurihii ka qaxeen, ee maantooyinka ka qaxeen, ee aanu habeen iyo maalin la jiibsan laayahay. Ayaanu halkan waxaan uga soo jeedinaynaa Ilaahay inuu isu sakhiro oo baggooda badcor isu mariyo oo Rabbi isu soo hadeeyo ayaanu Ilaahay u weydiinaynaa. Walaalahayo waxaanu ka baryaynaa, walaalahayo aanu weydiisanaynaa inay qoriga dhigaan, inay heshiiyaan, inay baaqaa nabadeed ee meel walba laga jeediya qaataan, inuu qalbigooda iyo quluubtooda Ilaahay ku Doojiyo ayaanu Ilaahay ka baryanaa. Sidaasaanu isu taagnay oo maanta isugu soo baxnay, nabadgelyaanu doonaynaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad, nabad, nabad, nabad baanu leenahay. Annagoo dalladda Alla Aamina waxaanu isu taagnay nabadgelyo. Nabad baanu doonaynaa, dadka iyo dalka iyo wax walba nabadgelyaanu ka rabnaa. Waayeelka, cuqaasha, waxgaradka, culimo awdiinka, waxaa nabadda isu taagan in Ilaahay ka jisaaca mariyo. Nabadgelyadu waa wax wanaagsan, annaguna nabadgelyaanu rabnaa. Mar walba waxaanu baaq nabadeed baanu u taagannahay, annagoo mar walba taagan. Maanta maaha, laba maaha, saddex maaha, maalin walba waa u taagannahay nabadgelyo. Ilaahay nabad baanu ka barinay dhammaantayo. Ilaahay dadka haysu hadeeyo, haysu sakhiro, bogooda bulcad haysu mariyo. Ilaahay nabadgelyo hayna siiyo dhammaanteen, waayeelka, waxgaradka, caruurta, waayeelka, waxaba Ilaahay nabadgelyo hayna siiyo. Nabad baanu ku baaqnay dhammaantayo. Ilaahay bogana burcad haysu mariyo, mid dheer iyo mid dhow iyo mid magaalada jooga, mid dabadda jooga. Ragga qoriga isu sita waxaanu leenahay, war qoriga dhiga, war qoriga dhiga oo nabadda qaata. Nabadgelyadu waa shayga lagu seexda oo lagu caanamaala.